Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa xeraan isiri waa midowga Soofeetiba midhabuuhoodla ku lahaa oo maanta soo ruqaansato, soo gashay Laascaano. Waxaana ku matelay midowga Soofeeti xero uu ku lahaa wey meesha, ama waa Raashiyaan ama waa Soofeetyadii kale baa meesha deganaamaas. Cududii maanta kasoo ruqaansatay waa cududda reer Xagare. Waa dul istaagi doonaa. Qodobaa bulshada Soomaaliyeed markhaanti oga dhigayana waa jirtaa, aan dhex dhigayo. War annaga iyo Isaaq yaa gobannimo dagaalamayey? Qodobkaasna anoo faahfaahinaya ummadda weydiin doona. Qodobka iyo ku xigo aan dul istaagi doona waxa weeye reer Hooley waa Aaran Jaane iyo Xasankoodii ku lamaansanaaye mahadhada ay wadaan ee halgankan u geysanayaan iyo warqadaha ay qorayaan oo ay leeyihiin ciidankii BMBF iyo ciidamadii haddii Alla kuu royahay Puntland ee hay-adaha baa waxay ka dagaalamayaan meesha la yidhaahdo Laascaano. Warqada intaan la dheer le ayagana waa dul istaagi doona. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo la weydiiyey Xasan Sheekh Maxamed iyo dowladda federaalka ah iyo halganka aan ku jirno intay isu jiraan. Kelmaduu ka yirina waa kasii dayn doonaa meeshaan, anoo ugu quusgoyn doona kuwa halganka ku xoqda Xasan iyo qolyo shisheeyaha oo cadow nagu ahna leefleefa, ayagana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro. Waxa uu yidhi: weerkuwa wuxuu xabisnaado xayda ku hayaaba xoolaha wax laga xareeyo laga xayndhaaba markay xayni soo gosato ugu xantuubshaaye mana xishoodo jaraylku xanaf dareeyaan. Ana waxaan la xarakaadaya waan xogtaan helay xawaaraha dududaan ka baqay xeeb inaan galay. Xubin keliya, xubin keliya Hagar Aadan baa ila xog badan, Hagar Aadan baa ila xog badan. Waa ree Hagarka maanta aan ku tilmaamay midowgii Soofeeti baa soo galay meesha. Bal horta aan wada daawano meeshaan ila arka waxaa lasoo bandhigay ama Laascaana maanta kusoo hiiday, caawa kusoo hiiday. Bulshada Soomaaliyeeday, annagoo Hartiya iyo Isaaqoo dabacayuuna, ilma adeerayaalow, yaa las dhihi karaa waa gobonnimo dagaalamay? Waxaa halkaa tignika maraysa, taangiyada maraya, BM-ada maraya, haddii Alla ku roo yahay artifefyada maraya, ateri garaafka halkaa yaacaya. Ogow oo Harti kale maleh, Daarood maleh, Harti maleh, Kablalax maleh, Dhulbahanta jifi kamida iskale, Dhulbahanta jifi ka mid ah baa iskale. Maantayna kow yihiin oo yimaadeeno dagaalka gelaya. Awal jifidu waa ku jirtay dagaalka waa ku jirtay oo intaan in ka badan baa taallay. Intaana maantay keeneeno guryahay u taalla, guryahay u taalla sidii bahalkii qodhin iyo xeradiin. Yaa gobonnimo dagaalan u sugnaaday? Wiilka anigu markaan ahay Ayuub oo aan dagaalamayo hubkaygii ama reerkaygii barna aysan dareeminba, iyo wiilka Gooja Cadda maanta ku xaraysanee dabacayuun ee maalintay xabadi dhacdaba iska badaa Burco iyo Hargeysa iyo Berbere laga ooyayo, Boorame laga ooyayo, huunadii Boorame degan laga ooyayo, Boorame iska daaya, Jabuuti laga ooyayo, Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Gelle urur Soomaaliya u ag fadhiyey laga ooyayo, ee hub rag iyo maal waxay hayeen meesha keenay. Iska badaa tignika hadhaye, markay hadda caruuraha yararkaa ka soo gurayaan xaafadaha, kuwii iskooleyda soo taxaabayaan, macawisleyda ay aruurinayaan, baabuurta waaraadada kusoo qaadaya, waaraadada iyo reerka technikadoodii maanta qaybtood ay kow u taho dagaalka soo gashay. Waryaa goban, war Soomaaliya noo garnaqo, waryaa gobannimo dagaalan sheegan kara? Anaa sheegan kara, anaa sheegan kara. Wiil kaloo Soomaaliya gobannimo dagaal ma sheegan karo, anaa sheegan kara. Caddayna waxaa idinkugu filan in maanta barkay ay kow yihiin ma imaanayaan meesha, technikadaydii bar maqneedo maanta imaanayaan. Taasaa caddayn idinkugu filan, taas baa caddayn idinkugu filan. Gobonnimo dagaal anaa sheegan kara marka. Laakiin wiilka tollaayay tollaayay baabuurka xaajiyadaha caanaha iyo waaraadada caruurihii iskuol ku guraya ee technico kale aysan u harin ma sheegan karo gobonnimo dagaal. Gobonnimo dagaal waxaa sheegan kara qof kala hara, qof kala hara tira iyo tayo rabisiyaa gobonnimo dagaal sheegan kara. Ee qof aan kala harin ee dhibta wada dareenta, dhibta reer wada dareema, qoys arbaca nafaara ma sheegan karo gobonnimo dagaal. Laandheernimada iyo laangaabnimada farqiga udhexeeya waa taas.
Yaa ayuha alisaaq, yaa ayuha Soomaal, iga dhegaysta. Laandheere iyo laangaa maxaa udhexeeya? Farqi ma taqaanaan? Waxaa u dhexeeya wax kale ma, waxaa u dhexeeya waa in laandheeruhu isagoo barna hurda barna dagaalamaya, laangaabkuna waa inuusan kala harin oo dhibka uu dareemo. Farqigaasa udhexeeya laandheere iyo laangaab. Waxaa sheegan kara laandheere wiilka hartiyeed baa sheegan kara. Hortaasi waa taa. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa saraakiisha saaxiibada ee ahayd ee halkaa maalindooda kala hadlay ee technikadan waaweyn, beebayaashan, haddii ala BM-adan, haddii alla ku roya taangiyadan keenay, ugu horeeyo Cabdifitaax Kiistiid saaxiibkay. Waa ku salaamay saaxiib. Waa ogahay inaa baabuurtaa ka shaqaynayseen oo haddii ala dayactirayay. Haddana faraska waxaa jeedalka lagu dhuftaa waa socodka, karaarka ka badiyo karaarka. Dadaal baan kaa rabay, dadaalkan kaa rabayna waa kaa helay. Waa mahadsan tahay. Taariikhdaa ku xusi doonta adiga keligaa maahe iyo inta aad wada socoteen ee waktiga iyo juhdiga iyo maalkaba wada geliseen, isimada hadday noqoto, saraakiisha kale hadday noqoto, waxgaradka kaleo beesha hadday noqoto, nabadoonada hadday noqoto, saraakiil muxuu ahaa ciidanka hadday noqoto, maanta saarana ku gaashaaman. Waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Saa markaan waa mahadsan markaan leeyahay, waajibkiinaa gudateen, laakiin ninku hadduu waajibkiisa guto waa mahadsan yahay, waa mudan yahay. Waa mahadsantihin mar labaad, mar saddexaad. Beesha ree Hagar, quwadiinu waa nawaalaysaa, waa nawaalaysaa, laakiin beerkeeda ka ogsooni. Thank you walaalayaal. Qodobkaas halkaasaan dhigay, waa aniga iyo daliilkaygii gobonnimo dagaalanka. Qodobka labaad aan dul istaagi doono waxa weeye ilmo Hooley. Waa garanaysaa ilmo Hooley haddaan dhaho, waa Faroolaya inta uu xukumo, waa Alan Jane. Waxa ay qorayaan waraaqo tiraka saddex jeeray waxay direen waraaqo luqadda Ingiriis ku baxaya. Imaaraad baa loo diray. Haddii alla ku roo yahay, waxaa loo diray qolyaha deeqbixiyaasha loo diray. Waxaa la yidhi ciidankii Imaaraadka ee haddii alla ku rooya Imaaraadku tababareen ee ciidankii muxuu ahaa Puntland ee la dagaalanka argagixisada loogu talagalay ayaa Dani Laascaana u wadaa. Qaybtoodna waa ka dhex dagaalamaysaa, waa joogtaa. Haddana qayb kaluu wadaa oo ciidamadii kaleu ciidanku dirayay buu ku daray. Imaaraadku warqadii Aranjan kama soo jawaabin, waa ordeen. Ina Macalin Fiqi baa loo tegay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo shaabadeedi leh ayaa haddana la diray oo ina Macalin Fiqi qorayo oo Xasan qorayo ku saxiixan yahay oo Aranjan oo la baxay magaca musharaxiinta ama mucaaradka Puntland. Annagoo ah waxaanu cambaaraynayna, ka soo horjeedna ciidankii lagu talagalay argixisa la dagaalanka in loo dirayo maamul qabiil Somaliland iyo Puntland, in haddii alla ku raya ka qayb qaadanayaan colaadaha qabiilka. Waa cambaaraynayna. Dowladda Imaaraadka waxaan ka codsanaynaa inay amar Siciid Cabdullaahi Deni siiso in hadduu diidana mushaarka laga jaro ciidanka. Wallahi wallah, ina macali wasaaradda arrimaha gudaha laga qora, amarka lagu qorayana waxaa lahaa Xasan Sheekh Maxamuud baa lahaa. Waxaa ku saxiixan ee codkooda la gudbinayana waa reer Hooley. Saddex jeer ka horreysan inta direen bay wax jawaaba waaye. Tanna haddana jawaab kamaysan helin, sababtoo ah Imaaraadku waa ogyahay in Puntland Soomaaliya Xasan inuu ka xukumo mandaqad la yihahdo, Xasan iyo wasaaradda federaalku inay ka xukumaan mandaqad la yihahdo Banaadir inay ka xukumaan, Puntlandna ay gooni u taagan tahay, keligeed tahay. Warqadaha ka soo baxday ee Puntlandna aysan qowrici karin. Puntland iyo Imaaraadkuna isaga dhow yihiin federaalkaba. Weli kama soo jawaabin. Laakiin maxaan taa u leeyahay? Ma aha inaan idiin sheegayo mahadha ay noo geysteen iyo waxay noo dhimeen maaha, balse waa in yar oo ka mid ah barashada reer Hooley. Waxay kala garan laayihiin kursiga Deni ay isku haystaan iyo ciidamada ka dagaalamaya, cadowga la dagaalamaya ee Laascaana jooga. Way kala garan laayihiin. Ma kala garan laho, afkaygu yuusan been idiin sheegine, ma kala garan lahe. Waxaa idin caddaanaysa inay u shaqaynayaan Muuse Biixi oo fakarkaani yahay fakarka Muuse Biixi. War maashe, war ninka maanta ciidankay xukumeenna furinta kala baxay oo Garowa xabadda ka dhex wada, ciidamadii annagu xagga nooga dagaalamayana qoraya mushaarkaa laga jartooy, dagaal qabiil bay ku jiraan qoraya. War muxuu ka shaqaynayaa qoodha iyo xeradaa? Su-aal baan ku weydiiyey, muxuu ka shaqaynaya? Taasna waa in yar oo ka mid ah barashada reer Hooley. Walaalaheen reer Hooley barashadooda in yar oo kamida wey. Ka rogo laba saar. Waxaan kaloo la hadlayaa ama senator ahaw Ama xildhibaan kaliya kale ahaw, ama kuwa hadda ay ka mid yihiin Timacadda iyo haddii Alla ku rooyahay Gaagaab iyo haddii Alla ku rooyahay Inageelle iyo ay ka mid yihiin ay dhex wareegaya Garowe ee Xasan xoogaaga lacagtaa soo siiyey. Garaad Jaamac Garaad Cali ayagu waxay leeyihiin Xasan waa qurux badane. War dadkayga halganka ku jirayow, war Garaad Jaamac Garaad Cali iyo yaan dhegaysanaa, Timacadda iyo Gaagaab? Iga jawaaba su-aasha. Kee halganka xaq ka yahay oo aan dhegaysanaa? Hadday tahay su-aashu, Garaad Jaamac cidna ku doorsan mayno. Waa aniga tayda. Hadday aniga tayda tahay, Garaad Jaamac waa mujaahid, qof dan leeyana Ilaahay waa ujeedaa, innaguna waa ujeednaa. Ila dhegaysta Garaad Jaamac markii la weydiiyey dowladda federaalka ahi iyo doorka ay ku leedahay dagaalkan iyo xalintan iyo xaaladda Laascaano. Ila dhegaysta.
Kuna xaqa iyo baadilkana labadaba ma wada raali gelin karaysid. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya ha ku soo dhawaato, ha caddayso. Ilaahay dukure dalkoo dhan dee waa madaxweynaan u ahay ama dowlad baan u ahay, waa run, waad u tahay. Hase yeeshee dee labada aad dhashay waa haddii midi khaldan yahay aad dangadaynaysaa, waad odhanaysaa: "War fadhiisa, waryaa, ha malihid adigu waxan ka joog." Ha labada aad wada dhashay kuwaad madaxda u tahay iska day. Marka waxaanu leenahay haddaanu annagu khaldan nahayna dowladdu ha tiraahdo kala go'aanu raalli ka nahay, diyaar baanu u nahay, idinkaa khaldane ka guura Laascaanood ama waxaad noqotaan Somaliland. Haddii Somaliland khaldan tahayna ha yidhahdaan joojiya edab darrada, guryihiinna ku noqda, dadkan iyo gobollada dhulkooda uga baxa. Maxaa meeshay waxa weeye waa black and white, wax mugdi ku jira meesha kuma jiraan.
Gaagaab iyo ninka la yidhaaho Tima Cadde iyo Caligaab. Caligaab yaan ka reebin. Caligaab awal ree Hooley bu asagu ahaa. Caligaab xagga iga dhig, asagu ree Hooley buu ahaa. Naga dhig, iga dhig, iga dhig, iimaanka Allah ka qaaday. Ree Hooley, ree Hooley qodobkoodi waa soo dhaafay. Caligaab iyo Tima Cadde waa laba qof oo shayba oo da'e oo 90 jira, iyagoo maanta leefleefaya wiil tuug tuug dhalay oo annagaa nagu taagan, Laascaanana ku taagan, urur Samaala wax la yidhaha dhisaye, waa Xasan Sheekh Maxamuudi, waa iyaga leefleefaye. Bal waxaa weydiisaa inta Garaad Jaamac gartay ee ah war dawladdu waxba yaysa ay tari, war Xasan Sheekh Maxamed waxba yaysa har ii jiidi, war xoola kama rabo, war dadnimo kama rabo, war hiil kama rabo, war hub kama rabo, war hanti kama rabo. Ee ma dhihi karaa keliya annaga iyo Isaaq kaayada khaldan? Ma caddayn karaa oo caalamka ma u sheegi karaa? Intaa ma dhihi karaa Tima Cadde, Tima Cadde iyo Gaagaabow? Intaa ma dhihi kadha, ma dhihi kadha, ma dhihi kadha. Sababtoo ah waxaad la daatihiin masaasada afka idinkugu jidha, mujuq mujuq mujuq, mujuruca afka idinkugu jira iyo xoogaha lacagtaaga maha salaad loo dhiibayo iisoo dusinayo baad la da'tihiin. Dhul la qabsaday, degaan la qabsaday, dal la qabsaday, dad dagaalamaya, harjadaya, madaafiicda ku dhacaysa, ee waxaa shaqadiina maaha.